Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aalihi Ibraahima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allah Allah rabbi laa ushriku bihi shay-an. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waana Maamalyuuna iska tuuray heeryadii gumaysiga, iska tuuray. Waa Maama Malyuun oo iska tuurtay heeryadii gumaysiga. Heeryada gumaysigu waa ayo? Afarta qalbi adiga kaa soo gashaa, afarta qilbaba waa inaa iska oodaa, afarta derbiba waa inaa intaa soo xiratay place oo safe waa inaa ku jirtaa. Qofka aa kusoo dhawaysanaysidna waa inuu ku yahay qof ku respect gareeya, kaa xishooda, marti hadduu yahay, haddaa dhashay, waalid haddaa u tahay, walaal hadduu kula yahay. Gurigaaga qofka soo gala waa qofku og qofka aad tahay. Weligaa ha iska dhigin qof ka hooseeya qofkaad gurigaaga keentay, because dadka caqligoodu ma sinna. Sidaas aawadeed baan waxaan kufoo dhacaba dariiqii saxdahaa baan kusoo dhaca. Aniga qofkii i raba, walaa waa ku dhalay, walaa waa ila dhalatay, walaa waa i dhashay, walaa waa i qabtaa, haddaadan iga xishoonin, waxaan ahay woman. Womankuna waxay xaq u leeyihiin in la respect gareeyo. Haddaa woman kala tahay, waa inaa iga xishootaa, aniguna aan kaa xishoodaa. Haddaad tahay man, waa inaa iga xishootaa, aniguna kaa xishoodaa. Haddii la diido laakiin runtaa imaanaysa. Waxaanaa naaga iyo waxaanaa nin ah, waxaanaa hooyo ah, waxaanaa ilmaheedii ah, waxaanaa walaal ah, waxaanaa walaashiisa, midna meesha ma taallo. As a human being baa meeshaan yaalla. As a human being haddaadan iiga xishoonin, dee anigu waa iska kaa celinaya. Iska celintuna waxa weeye gurigayga ii dhaaf inaan ku dhaho. So qof shala aad dirirteen maanta waa kula heshiin karaa. Way dhacdaa, rag iyo naagu waa diriraan, haddana waa heshiiyaan. Laakiin it's not be continue, it's not wixii qaldanaa oon shalay kugu hayaan kugu sii wadaya. No, hooyo iyo wiilkeeda waa bini aadan, way khaldami karaan, waa isku dhici karaan, mid baa gardarnaan karaa, kan kale waa kusii socon karaa ama wuu iska dayn karaa ama. Laakiin haddii la isku soo noqdo, waa in la joojiyaa wixii shalay lagu dirirayay. Abgaalku waa shirbeenoo waxay dhaheen, intaanan shiribkooda idiin sheegin, channelkayga subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Intaanan shiribka Abgaal sheeginin, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara, commentskana iisoo qora. Abgaal maxay dhaheen? Yaguurku noqosho waa naaqus, yanaa ku nagaataa waa naadir. Guurku noqosho waa naaqus, naag ku nagaataana waa naadir. Haddaabad nin isfurteen, ha ku noqon. Guur ku noqosho waa naaqus, naag ku nagaataana waa naadir. Maxaa loo yiri? Waa wax la ogyahay. Dumaasha waxa la dhaho isnaa guur. Ninku qabi jiray hadduu kaa dhinto, ama ha kuu xumaado ama ha kuu samaadee, walaalkiis ha isu qaawin. Nonaya naag haddaa qabi jirtay oo naagtaasu kaa dhimatay, walaasheed ha guursan. Haddaa guursatidna ha abayuusin. Kolle ilmahaaga habaryar fiican uma noqonayse. Waxaasoo dhan maxaan kugu sheegayaa? Waa true story, waa story la hubo inuu run yahay. So ilmahaaga hadday aqoon waayaan xaqa waalidnimo, iska celi, bannaankana iska mari, asxaan dambena ha u samayn. Hadduu kuu soo noqdo oo uu ku baryo oo uu isbedelo, aniga wiil faraha igu taagaya, wiil indhaha igu taagaya, American oga soo tashada maantayto. Aniga horta carruur ma haysto, dad waaweyn weeye carruurtaydu. Aniga carruur way ii yihiin, laakiin dadka waa dad waaweyn, 26 sana ugu yar. Haddii aysan xurmo iyo xishood iyo hooyanimo iyo ixtiraam ii haynin, wiilkayga diini ka muuqanin, masaajidka uuna salaada u aadaynin, kitaabada uusan raacanaynin, uusan wax baranaynin, dantiisa uusan aqoonin, wuxuu iila joogaaba waa qalad. Anigu shalay waxaan doona aan istuso, Qofkaan caawinayaa waa qof aniga jecel, bini aadani baana ku caawinaya. Hadduu ilmahayga xataa yahay, waa inuu aniga jecel yahay. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa, Maamalyuun waa soo shida. Haddaa ii qabteen waagaan isqaawin jiray inaan Soomaali isu qaawiyo, ama Cabdixakiin oo i caayi jiray dartiis aan isu qaawiyo, ya ama aan naaga i caayi jiray isu qaawin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gurigaygaan iska qaawin jiray dhexdiisa. Dhibaatada aqalkayga dhex taalla oo maanta ayadu banaanka iskeentay, ayadaa banaanka iskeentay, manaa keenay banaanka, ayadaa banaanka iskeentay. Waxaasaan guryaha ku hayay oo aan laigala xishoonaynin, oo haddana aan geesaha isku haystay. Haddana ayadaa banaanka iskeentay, ilmahayga iyagaa banaanka iskeenay. So gabadhaydaan baari ii ahayn, kan kalaan baari ii ahayn, kan kalaan baari ii ahayn. Mugdi laf cad baan toobin ku hayay, laakiin waan ka tashada inaan noloshaas aan ku jiro inaan ku dhintaan ka baqi jira. You understand? Inaan waashaan ka baqaayay. Waa soo carara. Maantaa kuu soo hartay. Maanta am xor, I am xor. Makiina Road baan deganahay. Dadka banaanka jooga waxba ha igu soo degdeginina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gurigaygaana dhaafaynin. Qofkii ilmahayga igu soo xadgudba xataa inaana dhaafaynin. Halkaanaan keenayaa baraha bulshada. Waxna ku samayn maayo, laakiin qofka yihiin baan baraha bulshada keenaya. Kuwiina banaanka degan iyo kuwiina magaalada degan oo wada beenta badan, haddaad ila qabiil tahay, hay soo doonanin. Adoo qurunkaa buuxo, mugdikaa juuxa, ka baqaya dadka ninka ku qaba iyo caruurtaada u nool, aniga hay soo doonan, hay soo doonan. Naag laba wajiile ah oo ninka qaba u nool oo aniga ii qabto inaan naag xunahay, anaa 50 jeer iyo 100 jeerba kaa fiican, because aniga Stockholm syndrome ma qabo. Sow reer baan kula ahay iyo qabiil baan kula ahay iyo ehel baan kula wadaagaa. Dhasiis baa tihiin, ha ii soo dhawaanin aniga. Maxaa kuu saaray? Kuwaan dhalaabana meel saara. Oday maskiinaad waxaad dhahaysaa, kaalow igu yar wadaad qur-aan igu akriye. Haa, way ku Maamalyuna way duubaysaa. Maxaa lagaa maxaa gasha? Maxaa lagaa duubaayo, wadaadow? Maxaa lagaa duubaayood gashay? Ma caruur baa soo kufsatay? Ma dad baa soo dhacday? Ma afduub baa ahaan jirtay? Ma dadkaa dishaa? Maxaa qabataa? Qur-aan lee maaho, qur-aan lee maaho. Mama bare xamarka gashada jecel waa nimcay dadka luuqadahooda ka taga. Soo qur-aan keliya maa waxaa akhriyaysid? Mise waxaad mise faalalow baa taha? Beenlow waa tahay, faalalowna ma taha. Maamalyuna ay duubaysa, Maamalyuna ay saaca. Maxaa Malyun kaa duube? Maxaa isku og tahay? Maamalyun wixii qurunay sheegtaa. Ma qurun baa tahay adu? Marka wadaad baaba tahay. Waxaasoo dhan waxaan u sheegayaa waa dulmiga laygu haya aniga. Marka naagta mugdiga ku haysata, maxaa iga soo doonanaysa? Mid baa ku imaanaysa, sadaqay raadinaysa, markaas haddana been kuu sheegaysa. Naa hebla ma taqaanaa? Maya, ma aqaano. Waa hebladii soo dirtay, waa hebladii anigaba ii soo dirtay. Markaas xagga inta ka wareegay baan idhi, ma taqaanaa naagtaas? Ha, waa aqaanaaye. Halkaan waa tii ii soo dirtay. So waxaan ii sheegayaa, ku sheekeeye ka sheekeeye, hala sheekaysan dharandhan. Kaasu waa sharkaaga, ana waa sharkayge. Kaasu waa sharkaaga, ana waa sharkayge. Kadib muxuu ahaa dibnaha oo ya shada kala cilow shada. Waa heesaha ma aqaan, laakiin waa jecel inaan qaado. Kuu sheekeeya, kaa sheekeeya. Qof baa kuu sheekeynaya, qof kalena waa u sheekeynaya. War laysaa ula wareegayaan sida toorneedadii. Anigoo Maamalyuuna xalaal baan ku dhashay, xalaal baan iftiin, iftiinna xalaal baan qashaa. Waxaan sheegayana waa xalaal. Runtaan ka hadlaa, beentaan nibcahay, dulmigaan nibcahay. Sadaqadayda waa baxsadaa, laakiin dullinimada iska daayay. Magaaladan ma Soomaali baa iska leh? Makina Road, Mackinnon Road baa la dhaha, nin caddaana magaciisay ahayd. Magaaladan Mackinnon Road yaa Kenya iska leh. Qof kastoo Soomaaliya oo yimid maalin buu yimid, ama aabbahaa ha yimaado, ama awowgaa ha yimaado, ama adigu imow. Anugu Gaarisa ma joogo, magaalooyinkan kale oo maxaa magacoodina ma joogo. Mackinnon Road Kenyaati baa iskale. Dhibaatana kuma qabo qof Kenyaatiya. Soomaalida joogta aa dadka laba beri kaaga soo horeysay aa isaga dhigaysa dadka inay ka leedahay. No, wallaahi inaadan qofna iga lahayn. Mackinnon Road waa magaalo ducaysan, waa magaalo wanaagsan. Culummo hore oo ducaysan baa dalkan timid oo maasha Allah laga ducaystay. Haddana waa meel ducaysan. Anigana Ilaahay baa i keenay, waan ducaysanahay. Magaalo ducaysan baan Alla i keenay. Sambuuraan degay, raba inaan dego, waa la iisoo diiday. Halkaan baan degay. Yaa iisoo diiday? Alle xaggiisaa la iiga diiday. Mackinnon Road aad baa la yiri. Mackinnon Road baan imid, waa ku nabad qabaa, waa ku barwaaqo qabaa, waa ku caafimaaday, waa deganahay. Guri baan ka dhistay.
Quruxdayda cirkaa ii jira cabaar. Yaa bixiyey? Allah baa bixiyey. Maanta millionaire inaan Kenya ka noqdana Ilahay waxba lama aha. Maalku wax weyn ma ahan, laakiin adduunku qurxiya. Waanoo Maamalyuuna. Channelka iga subscribe-kiyo thumbkii shareka ii saara. Waana idin salaama. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.